Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa idinla hadlay waa saaxiibkiina Kooshin Team 28. Sheeko qiso la yaab leh oo aad iyo aad weliba u qosol badan ayaa waxaa iga soo gaartay wiil aan saaxiibanahay adeerkiisa muddo hore aan ahay sheekadaasi. Waxaa sheekadaasi ku socotay nin la yiraahdo Guudweyne. Macnaha Guudweyne Soomaaliya u taqaanaa ninka tinta badan madaxa ku leh. That's why Guudweyne wuxuu ahay nin ku nool baadiyo, meel baadiya ku nool, weliba tuulo ah. Guudweyne waxay saaxiibo aad iyo aad isku fiican ahayn gabartaas oo ay wax walba oo macaamil wada dhex mari jiray. Gabadhii wuu jeclaa Guudweyne, balse nasiibka ayaa ka hiiliyey ee waxaa guursaday nin kale. Dabeedna Guudweyne iyo gabadhii xiriirkoodii sidii ayuu usii socday. Siduu maalin maalmo ka dambe usii socday, usii socday, usii socday ayaa waqtigaas waxaa la xiiseyn jiray. Ma jirin dharkan quruxda badan hadda dhiseenada ah ee la wada isticmaalayo, balse markaas qof qof ka tagay unbaa xiran jiray maryaha cadcadaanka ah ee labada nooc ah. Raggana uu ka xiran jiray qaybta hoose iyo qaybta korna go' ahaan loo saaran jiray, dumarkana ay u saaran jireen halka dhinaca bidix uu ka qaawanaan jiray garabka. Kaas ayaa wuxuu ahaa casrigaasito mid aad iyo aad loo xiiseeyo. Dabadeedna gabadhii ninkii qabay aad iyo aad ayuu u jeclaay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu xoolo ka xistay, wuxuuna geeyey magaaladii, wuu soo gaday. Qofka loo keeno go'aas cad wuxuu la mid yahay qof qof ka tagay mise qof taajir ah oo markaas haasto lacag fara badan. Xilligaas aan hadda idinkaga sheekeynayna waa 1977kii ayay sheekadaasi hore u dhacday. Dabadeedna gabadhii maradii loo keenay ayaa waxaa jeclaaday wiilkii Guudweyn la dhihi jiray ee iyada ay isjeclaadeen oo weliba aad iyo aad ay u jecleed. Dabadeedna iyada iyo Guudweyne waxaa dhexmari jiray wax walba oo macaamil ah nin iyo naag. Dabadeedna galab ayuu arkay iyadoo maradii cad ku xiran. Markaas ayuu isdhahay, "Alla ilaah, cawada u tag ee maradan sidaad uga soo qaadaba ka soo qaad." Asagii sida ku fikirayo ayuu galabtii gurigeeda imaaday. "Haye, see tahay?" Ayuu dhahay. "Waan fiicanahay," dhahday. Bes sida baaqi uu ahay wuu ka tagay. Markaas ayuu haddana maqribkii markii xoolihii ninkeedii uu aaday uu soo kala maalay ayaa iyadana uu u dhawaaqay baaq ay isla yaqaaneen. Way ka daba baxday oo duurkii ayay tagtay. Dabadeedna markii ay dantooda inay gaareen ay rabeen ayuu dhahay, "Go'an cad ee adiga aa wadato inoo firaash ama dhulka noo dhig." Kadib go'ay ayay firaashtay. Hal mar ayuu wax ku dugay intuu iska dhigay, maradii ayuu la cararay, duurkuuna hor u galay. Iyadana waxay noqotay sidii hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen ee markaasito qof waxba aan haysanin. Markaas ayaa sheekadii gunaanadkeeda ayaan u soconaya. Mar walba geed ay ku gabanaysaa, Guudweyne uu ay dhahaysaa, isagana wuu kasii cararayaa. Sheekadaasi waxay naga soo gartay wiil aan saaxiibanahay. Kolley wixii wanaag ah kala bax, wixii xumaana iskaga tag. Dhammaan saaxiibayaal waa in salaamaya saaxiibkeena Kooshin Team 28. Fadlan channelka hadduu kusoo gaaro subscribe noo saar, like-na noo saar, waana ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow.